Maanta runtii sharaf iyo ammaan bay noo tahay halkan inaan ka dhagax dhigno dhul ballaaran oo lagu dhuftay 100 lagu dhuftay 100 oo xoolaha lagu iibi doono oo ay yeelanayso caasimadda Dhuusmareeb. Dhulkani wuxuu dhacaa bariga magaalada caasimadda, mitir ahaan waa 100 lagu dhuftay 100. Waxaa bixisay dowladda hoose oo maamulka caasimadda. Sidaba la og yahay, suuqu waa noo muhiim, waa u muhiim dadka xoololeyda iyo dadka xoolaha iibsada intaba. Xooluhu waxay u baahan yihiin meel u laa'iqa oo lagu iibiyo oo lagu daaweeyo oo loo soo aado. Ma jirin suuq hore oo xoolaha loogu talagalay oo dowladdii hore ay samaysay iyo maamuladii ka dambeeyey midna. Taas marka waxay sababtay in xoolaha meel lagu iibiyo la waayo. Dadka xoololeyda waxay ku dhibanaayeen suuq la'aan. Waxay ku iibi jireen xoolaha meel wadooyin dhexdooda iyo guryo burbursan oo dad leeyahay iyo meel geeda hoostooda oo aan laa'iq u ahayn. Taas marka Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Maanta dhulkan ayaan maaragtay helnay, dowladda hoose ayaa dhulkan bixisay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii intii dhulkan nagala qayb qaadatay maaragtay inuu gacantanada soo galo, hadday ganacsato ahayd iyo hadday ikhyaar kale oo magaalada ay ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda codsi u soo jeediyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Galmudug dhammaanteed iyo hay-adaha waxbixiya oo samafalka inay noo dhisaan suuqan. Annagu haddaan keennay dhulkii, waxaan u baahannahay in dhulkii la dhiso, dhul suuq u laa'iq ah oo suuqyaalka casriga ah oo la dhisay maaragtay ku nooc ah oo caasimadda maaragtay u laa'iqa in halkan laga dhiso ayaan codsanaynaa. Aad iyo aadna runtii waa uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo intii hawshaan nagala qayb qaadatay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.